Assalaamu calaykum, saytiin ma fiicantihiin walaalahay qaaliga ah? Haddaad tahay hooyo sida aniga camal ee caruurta cunada saas ugu cunin, fiidiyoga adaa kugu wadaa ee soo dhawaaw saa u kala faa'iidno. Marka hooyo aa caruurta cunada saas ugu cun haddaad tahay, waxaa ku dhahay fiidiyoga adaa ku qoseeya ee soo dhawow. Waa kana walaale, basashaa meeshaa lagu soo gubayaa, yaanyo yaraa loogu soo babasarinaa si looga dhigo. Hadda waxaa leeyahay waxaa idinkaga dhigaa basbaas shinni, ma fahanteen? Wax basbaas shinni ma aha, laakiinse wax u eg waaye. Waa yaanyo iyo basal iyo basbaas iyo toon iyo kabsar yar ugu soo daraa, cusbo yar ugu daraa, waa u dhadhanaanaya, adi waa u shiishiilaa, bariiska dusha ugu saari doonaa. See nuuniyaasha waxaa ku dhahay see caruurta ugu socdo cunada waxaa loo babasariyaa. Marka waa kana saddex xabo basbaas oo yaryar ah, ma rabo inuu ka bato basbaaska. Gabar yar Allah ii caafiya iga xanuunsan, cunadii dhanay diiday. Marka waa kana waxaan dhahay wax yaraa loo shuut shuutaya see cunada u cunto. Ilmaha haddii wax loo qurxiyo waa iska cunayaan. Marka waa kana, maasha Allah tabaarakallah, yaanyadana aaday noogu soo go'day, alxamdulilaah. Yaanyadan yaraan shiilaneynaa, waayo wuxuu ahaay shiishiidka aniga ma jecli. Markii yaanyada la waayo dantaa igu qasabto, marka yaanyada yartaa yara shishiid ma ihi. Marka intaan yar isoo dhexgelinaa, waa isku soo shiilaa. Waxaan ku dhahay basbaas shin yariisoo hadda basbaas caruureedaan dhahaa kan, waayo basbaaska ma laga badinaayo, saddex xabo yar yar waaye. Kuleel saaid lagama rabo inay nuunayaasha iyo wixii kale oo dadka rooroon ay cuni karaana la rabaa. Siiba markay ilmo yar ku joogaan waxaa fiican. Haa, cusbadaas bisa ku daray, wax shiishi wax kaleeto xawaaji ma lagu taabanin, wax ma lagu taabanin, jubbo iyo wax ma lagu taabanin, wax yaroo cusbo ah, yaanyadii iyo basasha saan iskugu soo jijibiyey, waa isoo dhexgeli. Saliidan hadda saliid ma jecel, wax yaroo saliid. Waa kana toon iyo kabsar yaraa kusoo daray, waa soo dhejinaa. Markuu wax yar noqdo isku soo laabaneynaa. Waa kaasaa ku dhahay intaasoo noqdo, wax yar oo noqday. Waa kanahay basbaas caruureeda, laakiin shiishiid ma leh, raqay ma leh. Waa taasaa walaase iga qunfucusa caawada hadda codaa saaroyaa. Allah ii caafiyo nuunadiisa iga xanuunsan oo qunfucooso oo maqluusiin. Marka Ilaahay ii caafiyo. Waa taas cunadii dhan ay kasoo horjeesatay. Marka wax yara loo dhadhanaaniya waxaa dhahay. Markaas hilibka bariiska aa ku kari rabin, waxaa dhahay gooni yar ay isagana ugu soo sharafinaa. Adi hooyaa taamuhu wax le u kala babasari. Marka waa kana, maasha Allah, waxa u kala barsarinoyaa bariis yaroo special ah baa loo soo karinayaa. Marka waa kana, soo dhawaada walaalahay qaaliga. Habeen madow waaye, habeen waaye. Marka wuxuu ahaa inaa qayqayli ma rabo, inaa tartiib cod u saaraa rabaa. Marka waa kanaa ku dhahay intaan yar haddana bariiska lagu karinaa, bariiska intaan ku karinaa waxaan dhahay waa usoo dhadhanaanina. Bariiska maraq yaroo ii yaalaa kusoo karshay bariiska. Kulleyta bariis waa la garanaya, mabani lasoo wadaagin. Marka saa usoo diyaariya, laakiin la arka anaga harina. Marka waa kana intii yaraa loo soo dhadhanaaniyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanahay, soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Waxaa ku dhaha waxaaga yar babasar saaba digsigana geeskaas oo dabka xoog ka yahay. Marka alxamdulilah, meeshaan yar hilib baa loogu dhadhanaaniyey, yaanyo yar meeshaan loogu soo diyaariyey. Caruurta marka xoogaa saxanka loo soo qurxiyo, cuno haddaysa soo cuniin, adi wax yar ha ka taataabtaanba. Alxamdulilah, intaas yaroo taataabaha inaga dan noogu jirta. Ilaahay ilmaha awlaad caafimaad hanoo siiyo, Allah noo barakeeyo, baari Allah noogu dhigo. Intay ka xanuunsatana Allah u caafiyo. Maasha Allah, wax kas basaas shiniyaa loo basaas ma aha, laakiin waa loogu soo qurxiyey. Basaas la iska dhacday, wax yaroo kuleel loo leeyahay. Hilibka yaraa waa kasma ku dhex karinin, bariiska maraq yaroo ii yaraa lagu soo karshay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasahay qado qurux badan markaa usoo dhigtid, inta aa wax cunaa ku dhaha quruxda markay arkaan waa iska cunaya. Marka hooyooyinka ah caruurta.
Cunadu cunayna saan waxaa loogu babasariyo caruurta. Allah noo deystay. Bye bye.